Axmedow, aad baa umahadsan tahay. Saacad ka hor dagaal baa ka bilowday magaalada Garowe, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada ciidan ee qaarna xukuumadda ay taabacsan yihiin, qaarna ay mucaaradka taabacsan yihiin ayaa hubkaasi uu ka dhex bilowday. Waxaa sida wararka aanu ku helayno ay sheegayaan markii ay ogaadeen nimanka mucaaradka oo ciidankiisu meesha joogaan in dastuurkii ay baarlamaanku taabteen, islamarkaasna ay bilaabeen inay u doodaan, in ay xabad ku bilaabeen. Ilaa iyo hadda lama hubo in baarlamaankii uu meesha ka baxay iyo inuu joogo, laakiin weli oo hadda aan kula hadlayo oo saacadda ay tahay 12-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqo, waxaa socda dagaal xoogan oo markaas hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Waxaa jira dhul gubtay oo markaas xabado ay ku dhaceen, waxaa jirta guryo markaasi dumay, waxaa sidoo kale jira ilaa iyo hadda hal qof inuu ku dhintay baa dhulma xaqiijiyey, laakiin inay ka badan kartona waa dhici kartaa. Weli wax xal ah oo laga gaadhay in dagaalka la joojiyo ma jirto. Haddana saacadii dheeraad buu dagaalku soconaya. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo waqti intaa leeg markaasi Garowe ka dhaca muddo 24 sanaas ah.
Waa gartay. Marka dagaalku ma magaalada oo dhan buu ka socdaa mise qayb ka mid a magaalada?
Cabdisaciid Axmed, wuxuu ka socdaa walaal dhinaca baarlamaanka uu xigo, oo dhinaca baarlamaanka iyo aagaas dhinaca koonfureed ee magaalada buu ka socdaa. Xaggan iyo magaalada xaafadaha hoose iyo tan hadda anigu aan kaala hadlayo aan ku suganahay kama dhacayo oo waa roon tahay, laakiin meesha hadda aan joogo anigu xarunta aan kaala hadlayo waa meel u dhow meesha uu dagaalku ka dhacayo, laakiin wax dhibaata anagu ma aragno, sababta xabadda xaggaas u dhacaysaa waa ciidamadu dhinaca ciidamada dowladda abaa anagana soo xiga. Xaafadaha ugu daran marka waa xaafadaha xagga xiga saax.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda, maadaama muddo saacad ka badan dagaalku socdo, maxaa khasaaraha hordhacaho oo la ogaan karaa, Siciidow?
Axmedow, sidaan kuu sheegay hal qof baa ilaa hadda lanoo sheegay, laakiin khasaaro waa badan karaa, sababtoo ah hubka laisku adeegsanaya maaha hub yar, waa hub weyn baa laisku adeegsanaya. Waxaa isleynayana waa ciidamo dhowr boqol oo ka kooban oo tireefyo waaweyn meesha ugu jiraan oo tignaka nooc kasta wata. Dee dagaal saacad socda oo magaalo gudaheed ka socda, waad ogtahay dhibaatada uu keeni karo, oo weliba xaafado la garaacayo dadegan yihiin. Marka khasaaraha lama ogaan karo hadda waxa kane, laakiin ilaa hadda waxaa inoo xaqiijiyay hal qof oo shacab inuu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay. Laakiin walaalow, khasaaruhu waa dhici kartaa inuu intaa ka bato oo marka hadhow lasoo xaqiijiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.